Sida kililada kale ee Etoobiya ka jira ay nabadgelyada iyo nabadda ugu naaloodaan, waxaa muhiima in shacabkeenu uu nabad ku naaloodo. Ma garateen? Soomaalida kililka shanaad ama kililameysti ama Soomaali Galbeed in ay sida Etoobiya qoomiyadaha kale ku nool, waa qoomiyad ka mid ah, ee ay nabad ku naalooto oy ahaadaan dad dee nabad iyo xorriyad haysta. Xorriyad maba haysta nin waddan kale haystaa, laakiin inay dee dadka ay hadda la nool yihiin ay ka tirsan yihiin inay sida qoomiyadaha kale ay nabadda ugu dhexaystaan, iyaguna ay nabad ugu dhexaystaan, in aan loo soo dhex marin wiilashooda, in aydinka yeelin wax tacadiya in lagu sameeyo dadkiina, inuu dhiigga dadkiinu qaali noqdo. Xilka waxaad u fadhidaan shacabkiina. Naftaada ha ka jeclaysan shacabkaaga. Wixii shacabkaaga ku qaldan diid, nabadgelyadana ilaashada. Nabadgelyadu waa muhiim.